Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan bariyey, intaan biyo samsamana cabay ayaan idhi: "Ilaahu cilmigaa dhaxalka aan fahmaa." Kadib subaxii markaan soo toosay ayaan kitaabkii akhriyo, sidii ayaan ku fahmay mas'aladii aan fahmi waayey.
Iyadaan cidina kuu dhigin baad fahanto, Ilahay ducadaadi aqbalay.
Haa, waana mas'aladay odhan jireen xataa awliyadu ma fahantay odhan jireen culimadii hore markay ka yaabaan.
Waa barnaamij wata astaamo iyo calaamado mucjisa oo ay adag tahay inuu qof yeesho, balse Alle ku ilhaamay wadaad dhallinyaro ah oo noloshiisa qayb ka mida ku soo qaatay derbi jiifnimo.
Waxaan odhan jiray ninuu aabihii deyriyo daayacaan ahaye, duul kalena uu ciyaarsiinaya, ana dabadda ii tooriye, walba wuxuu duul ciyaarsiiyaba anunbaa dunyada u dirsane, waxaan dib jira hadaba marban doolar heliyo daar cagaha gelin.
Waxa uu alifay islamarkaasina muddo bil oo keliya ku hindisay xisaab mucjiso ah oo lagu soo saarayo aayaadka kala duwan iyo bogaga Qur-aanka Kariimka, taasi oo dadyowga qaar aanay maangal u arkaynin.
Waxyaalahan ku ducaysan jiray berigan qur-aanka baran jiray, waxaan xusuustaa ilmadu iyaday taa i di'i jirtay, Ilaahay baan baryi jiray, Ilaahu qur-aanka igu soo deji baan odhan jiray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaadaanu jecelnahayo, meel kastoo aad joogtaan, waxaan leenahay ku soo dhowaada barnaamij gaara oo uu marti noogu yahay Sheekh Rashiid Ismaaciil Daahir oo ku magac dheer Abu Cabaas Alfaradi. Barnaamijkeennan waan rajeynayo inuu yahay mid xiisihiisa wata, islamarkaasina aan filayo dadweyne fara badani inay ka faa'iideysan doonaan haddii ay noqoto dhinaca aqoonta maadiga, diiniga iyo sidoo kale aqoonaadka kale ee aan yidhaahdo la xidhiidha nolosha biniaadankaba. Sheekh Rashiid waxyaabaha sida gaarka uu caanka ugu yahay ama waa yidhaahdo Abu Cabaas waxaa ka mid a, siduu ii sheegay, inuu yahay inuu marar fara badan arkay oo uu duceeyey, ducadiisina la aqbalay. Sidoo kale waxa uu hindisay oo uu gaar u leeyahay in Qur-aanka Kariimka ah xisaabaad lagu soo saari karo. Tusaale ahaan, Qur-aanka Kariimka wuxuu ka kooban yahay 6236 aayadood. Suuraddii ama aayaddii kastoo aad weydiiso inuu kusoo saarayo qaab xisaaba, jiska ay tahay, suuradda ay tahay iyo weliba aayadda ay kasii tahayba. Dhacdooyin fara badan oo shiikhu la kulmay ayaynu ka wareysan doonaa. Sidoo kale shiikhu waxa uu aqoon sare ama u leeyahay cilmiga faraa'idka ama cilmiga dhaxalka oo uu wakti badan ku bixiyay barashadiisa. Sheekh Abu Cabaas Alfaradi, ugu horreyn soo dhawow, kusoo dhawow MMTV.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waan dhowahay walaal, walaalkay Andar, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda MMTV ba.
Sheekh Rashiid, mar kale walaal soo dhawow baan ku leenahay. Dee maanta MMTV xaruntiisi baad joogtaa. Intaynaan gudagelin bal barnaamijkeena aanan si toosa u gudagelin, horta waa kuma Abu Cabaas Alfaradi?
Walaal, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka koowaad horta waxaa lay dhahaa Rashiid Ismaaciil Daahir, oo laakiin dadku inta badan magacayga ma yaqaanaan. Dadka aan isnaqaana, aan asxaabta nahay oo kaliya, intooda badan magacayga ma yaqaanaan se laakiin waxay yaqaanaan Abu Cabaas. Dadka qaar badan oo ka mid ihna Abu Cabaas Alfaradi ayay yaqaanaan, oo intii cilmiga dhaxalka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ifahansiiyey, Allah mahad lehe, ayaa la iigu sii daray Abu Cabaas Alfaradi la iigu sii daray. Oo kolley dadkuna in badan taariikhdayda way cabsan yihiin oo way ka dheregsan yihiin, oo waxa aan dhashay taariikhdu markay ahayd 1991-kii. Iminkana waa la garanayaa taariikhdu maantana inta ay marayso. Marka waa kaa Rashiid Ismaaciil Daahir.
Waay, sidoo kale daawadayaal, Rashiid nolosha dhacdooyin fara badan ayuu kasoo maray. Iminka uu yahay bare qur-aanka dhiga oo shiikha oo culum kala duwan bartay. Sidoo kale waxa uu soo maray nolol ka duwan noloshaasi oo ahayd nolosha loo yaqaano kelinimada ama derbijiifnimada, oo kusoo qaatay magaalooyin kala duwan oo dhulka Soomaalida ah, kuwaasi oo caan ku ahaa wakhtiyadii uu ahaa derbijiifta, sida magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa, Boosaaso ilaa Jabuuti oo iyadana u safri jiray. Sidoo kale shiikhu waxa uu waagaasi lahaa magacaan ahaa oo la odhan jiray Gabyaye, maadaama uu suugaan badan uu dhakada ka hayay, sidoo kalena suugaan uu isagu markaasi uu isagu sameeyeyba uu tirin jiray. Sidoo kale Abu Cabaas waktigaasi, sida uu ii sheegay, waxa uu ahaa qof dadka suuqyada ama sariibaduhu ay aada u jecel yihiin, haddii ay noqoto sheekeyntiisa, suugaantiisa iyo waktigaas oo aan waxba baran haddana uu xisaabaadka aada ugu xeel dheeraa. Mar kale saaxiib soo dhawow. Bal.
Bal intaynaan aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aynan howlaha gelin, bal horta nolosheenii hore iyo waqtiyadeeni gobolka Togdheer iyo Burco iyo Gabyaaye bal aynu dib ugu noqono.
Waad mahadsan tahay walaalkay Andar. Kolley anigu waxaan ku noolaan jiray inta badan magaalada Burco loo yaqaano oo aan imid markay taariikhdu ahayd 97-kii, 1997-kii ayaan imid. Meelahayga hudheelada ayaanan ka shaqshaqayn jiray sida in badan oo dhowr jeero hore aan tilmaamay. Markaa kadib waxa aan samayn jiray, dadku inta badan laba arrimood ayay weydiin jireen. Xagga taariikhda oo kale way weydiin jireen, maanta bishu waa imisa, saacadda oo kale waa lay weydiin jiray, xataa xisaabaadka oo kale.
Marka waktigaasaa lagu weydiin jiray?
Haa, waktigaas anigoo sidaa dee meelahayga iska marmari jiro aan waxbarashana gelin ayaa haddana la i weydiin jiray.
Waa waktigii aad iska dee ahayd dadka homelesska ee nolo derbi jiifta aad ahayd?
Haa, waktigaas ayaa la i weydiin jiray. Waxa aan xusuustaa, weligay ma garanaya intaa la weydiiyey saacaddu waa imisadii, qof xidhan saacadna la weydiiyey oo aan iskhilaafnay hal maalin mooyaane. Maalin baa waxaan xusuustaa anoo suuqa Burco dhex maraya ayay dumar baa i weydiiyey, igu yihi saacaddu waa imisadii. Hadda anigu saacad ma aqaani oo wax saacadan xidhanahay ma jirto se, laakiin cadceeddu maan eegi jiray. Markaas ayaa waxaan ku yidhi waa kowdiiyo barhkii, waan xusuustaa. Dabeetana nin kaloo saacad xidhan baa lagu yidhi adiga waa imisadii saacaddu lagu yidhi oo la weydiiyey. Dabeete wuxuu ku jawaabay kowdiiyo barhkii hal daqiiqay dhaaft. Weligay maalintaas keliyun baan xusuustaa mar aanu iskhilaafnay qof saacad xidhan anigu intaa ku tilmaamay aanu ku tilmaamin. Xagga xisaabaadka oo kalena kolley way weydiin jireen, intaa intaa ku dhufo bal noo sheeg. Anigoon weligay ka dhigan xisaabta waxa u gaan lay dhigin oon lay xariiqin.
Marka maxaad ku garan jirtay macadceedda? Sideed ugu garan jirtay walaalo? Bal arrintaa bal noo yaro jilciyo. Markaana dee inan yaroo iska derbi jiif aad ahayd, suuqyada iska maryaad ahayd, haddana saacadna aan weligii dee aan garanin, saacad aan xidhnayn, sideed ku garan jirtay?
Haddana harkuun baan eegi jiro, inta saasun u eegun bay igu soo dhici jirtay. Ilaahay unbaa igu ilhaamiyey, xagga allun baa laigaga ilhaamiyo. Cadceedaasun ama inta saa u eego sare ama harkayga intaan eego ayuun baan sheegi jiray uun, haddana ma khilaafi jirinba waxaan ku sheego.
Isku sibay noqon jireen. Waay, bal waktigan xisaabaadkaad u xisaabin jirtay dumarku siday ku aamini jireen? Ile waxaabaa tahayba qof aan noloshii dee qof aan meel ku tiirsanayn baa tahay. Siday ku aamini jireen dumarku? Way wax kuu weydiin jireen, wax noogu xisaabi ku odhan jireen?
Haddana Ilaahay unbaa i jeclaysiiye, xagga Alle ayuunbay ka tahay. Waxa aan xusuustaa xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, qof hadduu Ilaahay jeclaado waxa uu ogeysiyaa Malaku Jibriil, kadibna wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igta kale ogeysiy inaan jecelahay hebel. Kadib ayaa quluubta dadkana uu Ilaahay jeclaysiiya. Kaasumaan xusuustaa. Dee kolley isfaanina maayo oo ma odhanayo anigu waan isagoo Ilaahay wuu jecel yahay ma odhanayo, laakiin waynu rajaynaynaa inuu Ilaahayna jecel yahay. Haddana arrintaasaan xusuustaa mooye waxay jeclaysiiyeyba Allaahunbaa quluubtooda ammaan ii geliyey oo sidaasunbay igu aamini jireen.
Waay, bal magaalooyinka waktigaa aad mari jirtay iyo safaradaada iyo sad u noolayd?
Kolley kolba magaalo ayaan tegi jiro, socodkaygu waa uu fara badnaa. Waxaa ka mid a magaalooyinka inta badan waxaan ku warwareegi jiray Burco iyo Berberun baa ku meereysan jiray 97-kii laga soo bilaabo. Markay ahayd 2002-dii ayaa magaalada Hargeysa iigu horreysay. Waan xusuustaa Berbere ayaan xaajiyad ka soo raacay, 1500 oo lacag ayaanu beriga aan ku soo raaco, weli waan xusuustaa. Dee berigaa lacagta waxbay jari jirtay. Dabeetana berigaas ayaa Hargeysana iigu horreysay. Kadibna Hargeysa iyo Burco iyo Berberun baa ku warwareegi.
Markaa Hargeysa markaa aad imanaysa, ma cid baad ka garanaysa mise iska timiyo?
Mayo, cidna kama garanayna, waan iska imid.
Waa waktigaad iska socsocon jirtay?
Haa.
Waay.
Dabeeta waxaa jirtay magaalada Hargeysa marka aan imid, adigu Burciyo Berberiya Hargeysa baan ku warwareegi jiray, oo xataa haddaan gaari waayo ee qaado waan iska lugeyn jiray. Waxaan xusuustaa halkan inta ka lugeeyo ayaan ilaa Dacar Budhuq tegi jiray intaan Hargeysa ka lugeeyo. Mararka qaarkood intaan Burco kasoo lugeeyan Hudisa iman jiray. Hase ahaatee Berbera iyada kama lugan jirin oo waan ka cabsan jiray, oo dee ciyaalnimada wixii lagugu sheekeeyo waxaad dhab ayaad moodeysaa. Waxaana lagu odhan jiray bahalla ayaa jira, dhidaraa jiro xeebta joogo idin cunaya ayaana lagu odhan jiray.
Waay, markaa magaalada kamaad lugeyn jiray?
Dabeetana magaalada kamaan lugeyn jirin, waan iska ilaalin jiray. Haddaan xeebtaba soo gaadho ma sii lugeyn jirin.
Laakiin inta kale waad iska lugeyn jirtay?
Inta kale waan iska lugeyn jiray, Burco iyo ilaa Hudis oo kale waan iska lugeyn jiray.
Bal waay, Abu Cabaas, intaynaan u gelin bal waktigaad wax baratay iyo cilmigan iyo aqoonta waktigan aad soo dhex gasho, waqtiyada hore haddaynu ku yara dhex jirno, bal magaalooyinka kale aad tagtay iyo dhibaatada isleedahay way kaa qabsatay, balna la wadaag.
Kolley wax dhibaato iga qabsaday ma xusuusni ee, laakiin waan iska tegi jirin oo Ilaahay wuu ii dhib yareeyey xagga safarada. Oo waxaan xusuustaa beri 2005-tii bishii shanaad 15-keedii ayaan Burco ka tegey, aniga iyo laba kale ayaa ka tagnay, laba nin oo kale oo saddex baanu ahaynoo 60,000 oo shilin baanu ku raacnay lacagtii berigaa la qaadan jiray xilligii 2005-tii, oo qofkiibana de waxaa lagu qaadayay ilaa iyo Garowe adigu 100,000 kama yarayn. Haddana anagoo saddex 60,000 oo shilin baana lagu qaaday. Weligeyna ma xusuusni gaari lacag igu diiday intaan siiyo aan ku yidhi intaa igu qaad, labun baan xusuustaa. Dabeete markii aan tegnay adigu xagga iyo Garowe, haddana waan kasii tagnay, Boosaasaan tagnay. Markaan Boosaaso tegay aan dhowr cisho joogay ayaan isidhi iska soo noqo. Kadib adigu 30,000 baan isidhi dee ayaa lagugu qaadayaa, maadaama aad ilaa Garowe 20,000 aad ku timid, Garowena aad 10,000 oo kale kaga soo raacdo aad ku timid Boosaaso, waxaa laga yaabaa in ilaa Burco kale lagugu qaado 30,000 ayaan isidhi. Dabeetana 30-kii kun ayaan siiyey kii gaadhiga oon ku yidhi igu qaad. Waxaan ku yidhi hooyo 30-kaa kun igu qaad, mid gaadhi watay. Wuu i diiday, wuxuu igu yidhi waar waa maxay axan aad wadataa, nagala tag buu igu yidhi. Dabeetana waan iskaga tegey. Adigo anigoon kaba tegin maye ayuu mid ii yeedho igu yidhi waar kaalay anaa bilaash kugu qaadaye, kaalay aniga bilaash kugu qaadaya igu yidhi. Dabeetana kii baan raacay. Dabeeta Ilaahay baaban u mahadnaqaa, kiina isagoo jidka ku dhacaabana kusii dhaafnay. Waan xusuustaa.
Marka Kaajin ku dhacay kii ku diidayba?
Waa kii i diiday, haa.
Way, marka miyaa habaar baad u dirtay?
May, waxba ma odhan, juuq umaan odhan.
Waay.
Waxba kumaan odhan.
Sheikh, waxaa igu maqaalaa ah in ducadaada mararka qaar la arko, sidoo kalena habaarkaaga la arko. Waa sida igu maqaalaa, bal arrintan nala wadaag.
Bismillaah, horta Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayuunbaa og cid uu wax ka aqbalo. Alle isagunbaa garanaya dadku wax ka aqbalo, oo dadka mutaqiinta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka aqbalaa. Xataa qofka daalimkeed la dulmiyey oo kale Ilaahay wax uu ka aqbalaa, sida sharcigeennaba kusoo aroortay. Laakiin kolley anigu waxyaalo badan ayaan xusuustaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryey oo uu Alle subxaanahu watacaala ii dhabeeyey. Ilaahay baana og cid uu wax ka aqbalaya, isma faaninayo. Waxaanan kaloo xusuustaa waxaa ka mid ahaa waxyaalahan ku ducaysan jiray berigan qur-aanka baran jiray. Waxaan xusuustaa ilmadu iyaday taa i di'i jirtay, Ilaahay baan baryi jiray, Ilaahu qur-aanka igu soo deji baan odhan jiray. Inkastoo maalinkii dambe uu macalinkayga igu yidhi, Ilaahay khayr ha siiye, igu yidhi waar ma nebi baa tahay, maxaad qur-aanka ugu leedahay Ilaahu igu soo deji? Ku ducayso, Ilaahu ii fududee dheh, oo Ilaahu aan xifdiyaa dheh, Ilaahow aan bartaa dheh, arrimaha adigu ku ducayso iyo wax lamidu igu yidhi adigu. Dabeetana maalinkaa kadib waxaan ku ducaysan jiray Ilaahu qur-aanka aan bartaa, Ilaahu qur-aanka aan xifdiyaa, arrimahaasaan ku ducaysan jiro. Waxaa laga yaabaa saacad intaan meel fadhiisto inay ilmadu taa i di'i jirtaa laga yaaba.
Ilaahayna kuu rumeeyey.
Haa, Ilaahay wuu ii rumeeyey, qur-aanka wuu ii fudaydiyey. Halka dadka qaarkood waxaan maqlaa dadku inay yidhaahdaan dhowr jeer baanu qur-aanka ku noqono aanu dhammayno. Weligay anigu hal mar un baan dhameeyey, mar labaad inta ku noqday ma dhammayn.
Waxyaabaha kale ee aad isleedahay waad ku ducaysato ducadaad waad arkay, ama waxyaaba aad si cadho leh oo aad niyadda ka diiday ama aad habaartay oo aad isleedahay xagga Ilaahay waa laga aqbalay, midna la wadaagi kartaa?
Haa, waxaan xusuustaa kolley beri de beriga aan noloshaa ku jiray aynu soo tilmaanay, nin ayaa beri idakhray, waan xusuustaa. Kadib markuu idakhray Nabar ha ayuu i gaadhsiiyey adigu.
Nabar buu ku gaarsiiyey.
Nabarkii markuu i gaadhsiiyey ayaa waxaan idhi ninkaa xidha un baan idhi, sidii wax askartii la hadlay oo kale un baan idhi, halow waar hebel xidha. Dabeetana halkii baa lagu xidhay. Markaasaan is idhi waar waan iska saamxay, iska soo daayay. Haddanaan sidii u idhi way soo daayay. Hadda isma maqlayno, islama joogno askarta.
Laakiin sidaa doonaysa bay u dhacday.
Sidaan doonayay bay u dhacday. Haddana waxaan idhi uun haddana maalin kale ayuu adigu hadallay wax ila soo doontay, dee aanan raalli ka ahay, sidiisi leeg baan idhi xidha. Markaasaa la xidhaan sidaa idhi. Dabeetana haddana sii daaya baan idhi, markaasaa la sii daayay.
Waay, Ilaahay intiiba waa aqbalay.
Ilaahay intiiba wuu aqbalay. Arrimahaasoo kalean xusuustaa.
Waay, waxyaabo kale oo sheekooyin kale oo cajiiba oo ama ducadaada kacday ama manala ma xasuutaa?
Kolley arrimo kale oo cajiiba oo aan xasuusto, waxaan xusuustaa beri aan magaalada Hargeysa ka tegayey ayaa waxaan u hoyday masaajidka la yidhaha Musjaamaca, ayaan cishaai ku tukaday oo aan habeenkiisi u hoyo anigoo Burco u socda. Kadibna waxaa dhacday, waxaan Ilaahay ka baryay Ilaahu cid un iisoo dira casho ii qaada ayaan idhi. Dabeetana nin unbaa ii yimid oo igu yihi waar kaale ma cashaysa? Hadda waxba lamaan hadal hadda isaga oo ismaanaan maqlin markaan Ilaahay baryayey. Dabeetana wuxuu igu yidhi kaale ma cashayso? May baan ku yidhi, ina keen buu igu yidhi, hodheelku ii geeyey. Dabeetana haddana niyadda waxaan ku qabtay tolo beriya gaari ku saara Oo magaaladii Burco kuu saara. Dabeetana ninun baa ii yeedho, igu yihi, "Waar kaale, halka tegeysaa?" Waxaan ku yidhi, "Burcan qabanaya." Wuxuu igu yidhi, "Anigaa berri gaari ku saaraya." Dabeetana waxaan haddana niyadda ku qabtay, talo berri xaggaad ka quraacataa? Ilaahay dee waan ku qabtay uun adigu niyadda. Dabeetana gabadh unbaa igu tiri, "Waar berri anigaa quraac ku siinaya, ii kaalay." Hadda isma waxba hadda ismaanaan weydiin.
Niyaddu maad ku qabanaysa Ilahina
Niyadun baan ku qabanaya, haa. Dabeete subaxii markii aan tegay, ninkii la ballansanaa aan u tegay, aan ku idhi, "Gaadhiga isaar," ayuu igu yidhi, "Kaa raaca." Dabeetana gaadhiga baan ku idhi, "Qaado." Wii diiday, laakiin darawalkii baa i diiday oo igu yidhi, "Kuma qaadayo, kuma qaadayo," igu yidhi. Kadibna intaan xaggaa u yar baxay aan meel yar tegey ayaan Ilaahay baryey. "Ilaahu, 99-kaaga magac iyo 30-kaaga jisa Qur-aankaa baan kugu baryaya," ayaan idhi, "Ilaahu u yeelaa darawalkani." Kadib waan ku soo noqday, waxaan ku idhi, "Qaad." Markaasuu igu yidhi, "Waaye, kor." Dabeetana haa, sidii buu igu qaaday. Hadda markii hore wuu diiday, markana way ogolaaday. Kadib markaas ayaa waxay gaadhay qadadii ayay gaadhay. Kadibna Ilaahay baan ka baryay inuu Ilaahay cid uun iisoo diro qadadii qaada. Dabeetana qof baa igu yidhi, "Ma qadaysay?" Dabeetana may baan ku yidhi, oo qadadii adigu qofkii baa ii qaaday. Arrimahaas ayaan xusuustaa kolley.
Oo iyaguna kamid ah. Waa maasha Allah. Sheekh Abu Cabaas, bal gabyaya muxuu kugu baxay?
Kolley magaca Gabyaayo waxa uu iigu baxay berigii hore ee aan yaraa. Horta waxaa jirtay haddii aan gabayba maqlo, gabaygaasi intuu doonaha leekaado, hal xaraf igama baxsan jirin marka layga agtiriyo.
Waa haddaad hal mar maqasho.
Hal mar haddaan maqlo sidaasan ku qaban jiray. Xataa dadka waxaan xusuustaa iyagoo odhan jiray, "Talo kan maa Qur-aanka la baro, Qur-aankana sidaasunba u qaban lahaaye."
Waay, marka waqtigaad yarayd?
Haa, berigan yaraa, 6 jir iyo adigu aan kasii yaraa.
Waay, imse gabay baad dhegeystaad qabatay?
Kolley dee wax badan bay ahaayeenoo hadda waxaa la yidhi waxaad daysaa way ku daayaan. Hadda kolley dee isma sii xusxuusina, hadda waan iska ilaawo, waan daayey.
Waay, gabayo adigu aad lahayd ma jireen?
Gabayo anigu aan lahaa kolley way jireenoo dee adigu gabayo kolley way jireen aan tirin jiray, oo adigu qaar aan wax ka yar bedbedelay way jireen. Sida beri waxaan xusuustaa mid adigu intaa lay xidhay oo saldhigga laygu xidhay, kadibna markii la isxaadirinayey ee dadkii maxaabiistaa la xaadirinayey, gabay dee aan u yar bedelo hore laakiin loo tiriyey. Waxaan idhi, "Laaluush cunkaad baratay iyo laac laguu dhigaye, ku siin maayo lacagaad cuntid iyo laba caqaaroode, dib u joogso hoy askari iyo holugooyadaa waad ku lumaysaaye." Waan u yar bedelay adigu askari iyo Haa, markuu xaadirinay.
Marka askarigaad ku tiri? Meel Marka askarigii.
Mayo, orod naga tag buu igu yidhi, way sii daayeyba.
Waaba lagugu sii daayay faraj.
Haa.
Waay, gabayayo markaa dadkii hore Burcay maqlaan waxaa laga yaabaa in la xasuusto. Sidoo kale gabayo caanaa jiray sida uu mararka qaar aad ku ducaysan jiray, "Waxaan dub jira haadaba marun baan daar cagaha gelin." Bal iyaga gabayga.
Kolley gabaygaas caan buu ahay, dadku waa kaygu yaqaaneenoo. Waxa uu ahaa, waxaan odhan jiray, ninuu aabihii deyriyo daayacaan ahaye, duul kalena uu ciyaarsiinaya, ana dabadda ii tooriye, walba wuxuu duul ciyaarsiiyaba anunbaa dunyada u dirsane, waxaan dib jira hadaba marban doolar heliyo daar cagaha gelin. Kolley.
Marka ducada ma la aqbalay? Waa ducana way ahayd.
Dee ducana way ahayd, ha ahaa.
Haye.
Waa la aqbalay.
Waxaan dub jira haadaba marun baan doolar heliyo daar cagaha gelin.
marban Ah.
Waay, goormaad ka baxday noloshii darbi jiifnimada oo aad ehlu Qur-aan noqotay oo Qur-aankii aad baratay oo Ilaahay Qur-aankii ku fudeeyey?
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga saaray markay taariikhdu ahayd 2006-dii, bishii saddexaad 11-keedii, maalintuna Sabti bay ahayd, saacadduna 8-dii subaxnimay ahayd, goobtuna Hotel Guuleed hortiisa ayay ahayd.
Hotel Guuleed, Hargeysa.
Haa.
Waay walaalo, ma waxaa jirtay cid ku dee qabatay oo mise sidaad ile balwado kala duwan baad la noolayd, oo qofku markuu iska derbi jiif yahay balwaduu la nool yahay oo xabagtii iyo maandooriyaashii kala duwanaa ee jaadka iyo sigaarku ka mid yahay, sidaad qalbigaaga uga masaxday?
Horta marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ballan la galay. Aniguna haddaan dhaar maro, dhaartaas marnaba ma been kama sheegi jirin. Dhaarta waan iska ilaalin jiray, haddii aan dhaartoba inay beeniga noqoto waan fulin jiray uun. Dabeeta aniga iyo Ilaahay unbaa is ogeyn. Waxaan ku dhaartay inaan arrintaa ka bixi doono marka aan 15 gaadho ama anigoo ka yarba. Kadib waxaan isu haystay 14 in aan ahay ayaan berigaa isu haystay, hase ahaatee 15 baan ahaa. Markaa Ballankii aan Ilaahay la gelay ayaan oofinayay.
Markaa ballankaad Ilaahay la gashay waa inaad ballan ku qaaday inaanad marka da-daa gaadho aanad xabag dambe iyo wax dambe iyo maanduuriyad dambe aan lagu arag iyo nolol dambe noocaasa.
Haa.
Ilaahayna wuu kuu fududeeyey.
Allana wuu ii fudaydiyey.
Waay, markaad qur-aankii gashay, ehlu quraan, madrasadii aad tagtay, intay kuu qaaatay inaad qur-aanka dhamayso?
Qur-aanka waxaa igu qaadatay, waxaan bilaabay 2007-dii bishii labaad ayaa weligii aayad qur-aan oon dhigtay igu horreysay. Waxaanan dhameeyey oo aan xifdiyo aan si fiican korka uga qabtay markay ahayd 2011-kii ayaan si fiican u xifdiyey. Marka adigu 4 sano igu qaadata.
Waay, intaad qur-aanka ku jirtay waxbarasho kaloo aad barwarday ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Kolley markii qur-aanka adigu meelaha dhowr jis aan dhigtay, ilaa 3 jis aan ka gaadhay, ayaan dugsigana galay, dugsiga hoose oo iskuul ayaan galay loo yaqaano Cismaan Cabdi Cali oo ku caana Siida loo yaqaan, iskuulka Siida oo Burco ku yaala ayaan galay oo saddexaad ayaan ka bilowday. Adigu markii dambe anigoo toddobaad dugsigii maraya ayaan ka baxay oo aan dhanka kale u wareegay xagga shareecada.
Waay, hadda cilmigaagu xagga shareecada weya. Waay, cilmiga faraa'idkaad baratay isaga sidaad ku baratay cilmiga faraa'idka?
Cilmiga faraa'idka amaba dhaxalka loo yaqaano, horta markii koowaad waxaa jirtay 2014-ka dhammaadkiisii iyo 15-ka bilowgiisii ayaa magaalada Burco meel ka mid ah ayaanu khamiistoo kale muxaadarooyin baanu ku qaban jirnay. Jimcahana wixii dadku ay su-aala soo qoraan ayaanu uga jawaabi jirnay. Dabeete waxaan xusuustaa gabadh ayaa su-aalna weydiisay, su-aashaasoo ku saabsanayd xagga dhaxalka. Aniguna markaa dhaxalka wax kama dhigan fiican. Dabeetana su-aashayna weydiisay ma garanayaan idhi oo aqoonu malihi, culimada waaweyn hala weydiiyo. Maalinkaa kadib aabbahayna wuxuu igu yidhi waar baro cilmiga dhaxalka. Dabeetana aniga oo waalidkayna adeecaya oo amarkiisa aan khilaafaynin ayaan kutub soo iibsaday. Kitaabkii ugu horreeyan soo iibsaday waan xusuustaa Almawaariith fi shariicati alislaamiya fi dawi alkitaabi wasunna oo uu Saabuni leeyahay ayaan soo iibsaday. Kadib markaan kitaabkaa soo iibsaday waan akhriyey. Dabeetana cilmigii dhaxalka Ilaahay wuu ifahansiiyey. Kitaab kalena isagana waan soo iibsaday oo la yidhaha Alqalaa'id Alburhaaniya, oo dadka cilmiga dhaxalka doonaya inay bartaana aan kula talinayo inay xifdiyaan. Waa kitaab gabay ah oo nadmiya oo kooban. Kadib kaasaan xifdiyey, sharaxiisana waan akhristay. Markaa waan fahmay oo si fiican ayuu Ilaahay ii fahansiiyey. Ee hal arrin ayaan fahmi waayey, arrintaasoo ahayd waxa ay culimada cilmiga dhaxalku yaqaanaan munaasakhaat, af Soomaalina loo yaqaanay meyti meyti dhaxashay. Taas ayaa igu adkaatay. Kadib waxaa dhacday Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan bariyey, intaan biyo samsamana cabay ayaan idhi Ilaahu cilmigaa dhaxalka aan fahmaa. Kadib subaxii markaan soo toosay ayaan kitaabkii akhriyo, sidii ayaan ku fahmay mas'aladii aan fahmi waayey.
Fahanto Ilahay ducadaada aqbalay.
Haa, waana mas'aladay odhan jireen xataa awliyadu ma fahantay odhan jireen culimadii hore markay ka yaabaan arrintaas.
meyti meyti dhaxashay
Haa, dabeetana waan akhriyay adigu iyo dee cilmigii dhaxalka sidaa kuma joojine, kutub kalean ka akhriyey, dhowr iyo toban kitaab ayaan ka akhriyey. Laakiin bilow ilaa dhammaad adigu horta ilaa 7 kitaab way gaadhayaan bilow ilaa dhammaad intaan ka akhriyey, ee qaarkood aan dhowr jeer ku celceliyey.
Marka maalin baa kutubta walaal baran jiray oo is akhriyi jiray oo fahmi jiray, mise culimadu la tegi jirtay?
May, cidna ulama tegi jirin, anuunbaa iska akhrisan jiray oo isku dayi jiray inaan fahmo, oo haddaan fahmi waayana waan ku celcelin jiray. Mas'ala ayaa jirtay, mas'aladaasoo ilaa 10 cisho igu qaadatay, wax ka badan 10 cisho wax ka badan baan ku celcelinayay. Dabeetana mas'aladii markaan fahmi waayey ayaan isidhi iska daayo, tan iskaba dhaaf. Dabeete qalbigayga Ilaahay wuxuu kusoo riday, Allah mahadle, haddaad arrintan dhaaftid hadhow yaa kuu fahmi, weligaaba ma sidaas umaad jaahil uga ahaan. Dabeetana waan ku celiyey, markaa aan ku celiyey baan fahmay.
Maxay ahayd masaladaas?
Mas'aladaasi waxay ahayd mas'alada dhalinyar badan oo jaamacadaha ka baxay oo xisaabaadka dhigtay amaba qeybta xisaabaadka dhigta aan weydiiyey. Dee kolley inkastoo dee ciddii u aqoonta lahayd aanan aada usii weydiin, haddana dhalinyar badan oo aan weydiiyey baan xusuustaa oo si qaldan un ugu jawaabayey. Mas'aladaasi waxa weeyaan, iminka tusaale ahaan waxaan kugu idhi laba nin baa lacag igu leh, adigu waa tusaalaheeda, laba nin ayaa lacag igu leh baan ku idhi. Tusaale ahaan Xasan oo kale wuxuu igu leeyahay, aan kugu idhi $20 iyo saddex meeloodoo meel ahaan inta uu igu leeyahay Bashiir, waa tusaale. Bashiirna wuxuu igu leeyahay $30 iyo kala badh inta uu Xasan igu leeyahay. Marka midkiiba imisuu yeelanaya?
Midkiiba imise ayuu yeelanayaa? Dadka badankoodu waxay ku jawaabayaan mid kastoon arkaaba dee dhalinyartaa kolley inkasta aanay ahayn dee dadka kusii takhasusa xisaabtan aqoonta u leh aanay ahayn, haddana intan weydiiyey waxun bay odhanayeen dee kanana 30 buu kugu leeyahay, kaa kalena 40, waayo kaa kale kala barhkiisu dee waa intaa, kan kalena saddex meeloodoo meel ahaantiisu waa intaa. Hase ahaatee sidaa ma aha. Ee kan 30-ka dollar igu leeyahay kala barhka uu kani igu leeyahay wuxuu igu leeyahay 48 ayuu igu yeelanayaa. Kan kale igule isagu 20-ka iyo kaa saddex meeloodoo meel ahaantiina wuxuu yeelanayaa isaguna 38, $36 buu yeelanaya, 36 ayuu yeelanayaa.
Marka waxaas dhan waxa kula gashay waa cilmiga
faraa'idka ama dhaxalka oo kitaabka la yidhaha Tartiib ulmajmuuc, ciddii doonaysa anaha ka faa'iidaysatee, kitaabka loo yaqaan Tartiib ulmajmuuc fii cilmi alfaraa'id wa xisaabi alwasaaya ayaa mas'alada noocaasa wuxuu ku keenaa kitaab aliqraar ama baab aliqraar baabka loo yaqaano ayuu ku keenaa. Kitaabka loo yaqaano Alfiyat alfaraa'id ee 1000-ka beyt ka badan isagana mar aan akhriyey arrintaa uu keenay, oo kitaabkaasina wuxuu ku keenaya kitaab aliqraar, gaar ahaan Alfiyat alfaraa'id almusama Cumdata Kuli Faarid. Waxaa si fiican u sharaxay Alcadb alfaa'id oo keenayana masaa-isha noocaasa kitaab aliqraar ku keenay markuu sharaxayo.
Waay, maadaama dee cilmiga faraa'idku uu cilmi dee nolosheenina qeybka uu yahay, cilmi aada u ballaaran uu yahay, markii aad baratay cid culimaa oo culimadeena waaweyn dee ee Soomaalida cid aad ula tagtay oo ku tiri dee cilmigaasi waad ku saxan tahay ma jirtaa?
Haa, kolley cilmigaa dhaxalka markii aan bartay ee uu Ilaahay fahansiiyey, markii hore kolley magaaladan Hargeysa aan joogay dee cid aan ka dhigto waan waayey. Kadibna aniga ayaa akhristay. Markii aan akhristay uu Ilaahay fahansiiyey, sheekh ayaan maqlay bilaabay cilmigaa dhaxalka. Ilaahay khayr ha siiyo oo Alla ajar iyo xasanaad ha siiyo oo Ilaahay cimrigana ha u dheereeyo, cibaadaadka suubanna Alla ha waafajiyo, camalkiisana ha aqbalee. Waa sheekha loo yaqaano Sheekh Maxamuud Naxwe. Sheekhaasoo cilmiga dhaxalka in badan badan dhigayo, malaa dee da-daynaba ka weyn cilmigaa intuu dhigaya, malaa da'daynu nahayba malaa way ka weyn tahayba. Sheekhaasaan u tegoon ku yidhi cilmigaa dhaxalka Ilaahay wuu i fahansiiyey oo wuu i barayoo dee naftaydii waxaan u arkaa inay fahantee, haddana naftaydu been bay ii sheegi kartaa, bal cilmigaa iga eeg. Kadibna imtixaanaad buu iga qaaday, malaa ilaa afar imtixaan, hal midh mooyaane inta kaleba 100% baan keenay. Kadibna wuu ii ijaaseeyo, wuu ii baneeyey, yacni inaan waxna dhaxli karo waxna dhigi karo, oo ijaazatun bisanad waxa loo yaqaano ayaa aan ka qaatay.
Waay, marka wax ma dhaxasho cilmigaa ma ku shaqaysay?
Kolle cilmigaas liisan horta waan ku qaatay, oo liisanka qadaaga loo yaqaano waa aan qaatay, oo waxaanan ka qaatay wasaaradda cadaaladda ayaan ka qaatay. Marka aan qaatay kolley cilmiga dhaxalka oo keliya ma ahe, hadday tahay jinaayaadka, hadday tahay nikaaxa iyo arrimahaas qoomaha oo kaliya, waxaas oo dhan kolley liisanka waa lagaga shaqeeyaaye. Laakiin dhaxal qaybin markay noqoto cid dalkeena ah oo aan dhaxal u qaybiye ma jirto. Hase ahaatee debadahoo kaliya iyaga waa la igala soo xidhiidhay oo waan u qaybiyey iyaga, dad aan u qaybiyey way jiraan.
Abu Cabaas waa naanaystaada. Alfaradi baa sii raacda. Alfaradi qofku markuu cilmigaa ku takhasuso ee aqoon buuran uu yeesho ayuu inta badan culimadu ay raacsadaan. Adiga magacaasoo kale wax dhibaata ma kaaga yimaadeen?
Kolley waan u dadaalay horta cilmigaa dhaxalka, dadaal intaan ku bixiyey cilmi kale oo aan ku bixiyey ma xasuusni, yacni inta kitaab aan ka akhriyey cilmi kaloon intaasoo kitaab ka akhriyey ma garanayo. Markaas Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ifahansiiye sheekhaygii Maxamuud Naxwana aan ka dhigtay ayaa maalin wuxuu igu yidhi sheekhaygi Maxamuud Naxwe Abu Cabaas Alfaradi ayaaba igu yidhi. Sidii ayaaban dee dadka ugu yidhi Abu Cabaas Alfaradi baa lay dhahaa.
Cid kaaga hor timid ma jirtaa?
Cid igaga hor timid kolley dad iska daa igu yidhi way jiraan.
Waay.
Way jireen.
Magaca iska daa.
Haa, Alfaradi maxaad kala baxaysaa iska daa igu yidhi. Way jireen kolley.
Waay, maxaad markaa aadna waad ka yeeli weyday?
Waxba kama yeelina, waan iska daystay.
Magacaaga waa daysid.
Haa.
Waay, waxaa jirta xisaab Qur-aanka Kariimka aayaadkiisa kala duwan adigo aad kusoo saarto. Xisaabtaas maxay tahay? Maadaase hindisay? Ma cid baa kaase kaa caawisay?